Waxaa jooga wasaaraddii xanaanada xoolaha, livestock-ga, iyo wasaaraddii agriculture-ka Soomaaliya. Aniga keliya waxaa iga aadan wax yaroo fishery-ga iyo blue economy-ga. Runtii mashruucan waa mashruuc aada iyo aada dhaxalgal u ah, waddankana muhiim u ah. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa mashruucan in hay-adaha partners-ka ah iyo dowladdu si fiican ay isla faguraan oo si fiican loo miro dhaliyo. Waxaan tala soo jeedinayaa, anigoo og in wasiirka xanaanada xoolaha capacity-geedii iyo horumarkeedii uu ka talinayo, in waddanka la sameeyo data rasmi ah, data-daasoo mataqaanaa halka waddanka abuurkiisa iyo xanaanada xoolaha iyo kobaca dhaqaalaha ee mataqaanaa livestock iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaan filayaa data-daasna way leedahay in waddanku mataqaanaa la helo meel loo hiigsan karo oo ma garanaysaa wixii markaas production ah waddanku uu soo saarayo, data rasmi ah oo waddanka meel loo raaco ah in la helo ayaan rajeynayaa, insha Allah. Hadal ku dheereen maayo. Waxaan kaloo bogaadinayaa hay-adaha partners-ka ah inay xoojiyaan wada shaqeynta dowladda iyo hay-adaha. Run ahaantii bulsho gaaraysa ilaa iyo dhowr milyan ayaa waxay yihiin nomadic oo dad mataqaanaa reer miyi ah. Dadkaas waxaa loo baahan yahay dadka magaalka imaanayo in loo sheego dadka miyiga inay joogaan oo xoolahooda ay dhaqdaan oo ay beerahooda beertaan oo aanan mataqaanaa lagu gadoofalin oo aan waddanka la keenin oo mataqaanaa waddanka inta la keeno waxyaalo buushash iyo waxaas inta loo dhiso lacago oo mataqaanaa la siinaayo. Waxaan hay-adaha iyo wasaaraddaba aan kula talinayaa, wasiirka xanaanada xoolaha anagoo og inuu waxaasi howshaasi qaban karo, in dadka reer miyiga ah ee domestic-ga ah ee dalkooda joogo wax walba loogu geeyo, insha Allah. Waddankana waa dareemaysaan, waayihii dambe dib u xoreyn ayaa madaxweynuhu ku dhawaaqay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Waxaan doonaynaa annagoo gacmaha wada ishaysana, reer miyi iyo reer magaalba, in waddanka loo hiiliyo oo mataqaanaa Ilaahay cadowgaana uu naga qabto, insha Allah. Sanadkan sanadkiisani waxyaalo waxaan rajeynaynaa annaga ka xukuumad ahaan in mataqaanaa waddanka asagoo hidadiile iyo barwaaqo ku jiro inaan haatan halkaan mar kale aan isugu imaan doono. Waa salaaman tihiin, maalin boqoran. Asalaamu calaykum waraxmat.